Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhowdhoojinta iyo dhiiragelinta Team Blue Diamond, qaas ahaan gaar ahaan dhindhin gabdhaha gaaray da-da dahabka. Soo dhawaada, welcome. Dhinac kasta oo ka cabataan, Dabiibii Dadaal wuxuu isku dayaaya daryeel inuu kuu diyaariyo, Ilaahay idankiisa, saad nafta ugu baxnaanido, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada. Haye, dan waxaa u darantii dadkaaga xiran. Dhakhtar haddii la aadayo, waxaa loo baahan yahay qalbi degan, dhiigagaaga adigoo degan, sii nafaqaystay, Ilaahay sii baryay. Ahe, Ilaahay idankiisa, tala waa tii Ilaahay tiri Soomaali. Soo dhawaada. Arrimaha qaarkood markaad adoo faraxsan Ilaahayna talada saartay aad gasho, waxaa la yidhi see tahayba waa sad. Waxaa laga yaabaa in xataa see tahaydaas dhakhtarkaas sida fiican kuu qaabilayo, si xasilan kuu qaabilay, si xasilan wax kuu fahansiiyey, inuu qalbiga soo diiriyo. Adiguna haddaad dhiiragelin qabto, inaa isi sii dhiiragelido, markaad soo noqotana is dhiiragelido. Arrimahana maaha geela garee garoorka ka keen, waa arrin qaadan kara waqti dheer. Waa lagu nastaa, waa loo nastaa. Markay Soomaali hadalka koobtay wanaajisay, waxay tiri wareer cawo waa loo waabariistaa. Soo dhawaada, welcome. Dabiibku maaha kaniinkanuun liq, dhirtaasuna ceb maaha. Mararka qaarkood waxaa ku jiro daal maskixiyana, daal jir ahaana, rafaadyo yaryara waxaa jirta xataa aanan anigu marnaba ka hadlin oo si hoose qofkii ka cabta inaan daryeelka u siiyo. Daryeeladaas marka ha noqoto kaadi dabacsan ama hore usoo roorto, ha noqoto hama tagtay, ha noqoto jir qalalan, ha noqoto jir xanuunsan, ha noqoto rafaadyo kaloo yimaado, sida dad dhahaya haddaan maanta jimicsi sameeya wiig dambe ma kici doono ama ma kici karo, dad dhahaya niyad wax lagu sameeyaba ma hayi. Hal kelmadoo lagu dhahay, Soomaaliya kheyr Allaha siiya, waxay tidhahdaa abeesa ku cuntayba afka uma roono. Hal kelmadoo qof kugu damqay baa laga yaabaa inuu baabuur taayiradii ka banjareen camal aad baraaqsato. Haddaanan laguu sheegin, kelmadaha qaar dadka waa dhibaan. Ingiriisa wuxuu yidhahdaa "Words do hurts." Kelmadaha dadka waa damqaan uu yidhaha Ingiriis, ama hadalka dadka waa damqaa. Yaa yidhi af Soomaali dadka ma damqo? Asaaba carro ugu daranoo hadalkeeniyoon fahmaynaa. Hadduu hadalku damqay, see layskaga nadiifiyaa? See qalbiga loo dhistaa? See niyadda loo dhistaa? See looga boodaa? See loo tabaabashaystaa? Howlaa ku jirto. Marka maxaan idiin siiyey qaybta ugu ballaaran dabiibka waa dhiirigelinta. Allah idiin barakeeyo. Laakiin adna wax isku ogolow. Geed yaroo xiifxiif oo meel ka taagan iyo geed 100 sano soo jiri jiro meel ka taagan oo adag isku si looma riixi karo. Geedaha qaar gacantaada ma goyso, caleemaha waa ka rifi kartaa, laakiin salka kama soo siibi kartid. Geedaha qaarna gacantaada iska daaye, lugta haddaad kabta la baxdo baa fartaada lugeed iyo suulkaaga baad ku siibi kartaa, ilaa waa geed yaroo xiifxiif oo dhulka ka taagane. Qaarkoodna haddaad hoos istaagtid tifaaqaad noqonaysaa. Mashiin haddaad u isticmaasho waad goyn kartaa, laakiin inaad tirahda anaa gacanteyda ku goynayo ma samayn kartid. Niyadda dhisan geed adag waa ka daranta, waa bir lama nuuxi karo. Qof walbo isku day inuu niyadda kaa jibiyo, qofkaa iska tagaayo. Laakiin haddaad ogolaato waa lagugu aruuraya. Ila gara. Marka dhaqaatiirtu marka waxay ka mid yihiin dadka niyadda jibiyo. Ayagu waa shaqadooda. Adeeg ma cabsadaa layiri, ninkiisaa cabsado. Ayagu waa adeeg, waxay ku adeegayaan in adiga sida xaalka kaayaha kuu sheegaan, ama xamil ama ha xamilin. Hadday hawshaada wacan tahayna, hawshaada waa wacantaha lagu leeyahay. Hadday hawshaada qariban tahayna, gabaryaa hawshaada waa qaribantaha lagu leeyahay. Haddaad qaracmi laheyd iyo haddaad qosli laheyd, aday kuu taallaa. Hadda kadib haddaad fadhiga ka kici laheyd, haddaad baraaqsan laheyd, aday kuu taallaa. Marka adaa lagaa rabaa inaad u aragto wuxuu waa adeeg. Sokoraa qabtaa, waa adeeg. Dhiiggaa ku karsan, waa adeeg. Hormoonkaa kacsan ama dhacsan ama qariban, waa adeeg. Adoo noola cagahaaga ku tagtay.
Waxaan la jahwareerayno oon aniguba arkay, xataa beriyaan dhakhtar u tegay, oon la naxayno, la boodboodayno, oon u malayno adduunyadaba inay isku rogmatay. Adigaa indha baqaaqa. Sanadkii hore hadduu dayriyey ood soo dadaasho, sanadkaa noqotid oo ku yiraa weli waxbaa daciifa, ma asigii garashadiisii garaadkiisa? Ma waa runoo adigaan yaacaw lagaa sii karin oo geed adag noqday oo hawshaadu adag tahay? Ma kaa qarinaa runta? Indhahaagaa kuu macaline. Maalinta dhakhtarka loo tagaa waxaad u tagaysa waa inay fahansantahay. Lasay gabadhaa dhakhtar u tagtay, dhiigga cadada kuma dhaco 6 bilood iyadoon arag ama ka badanay u tagtay. Waxbaa daciifa lagu yiri, hormoonaa kacsan, hormoonaa dhacsan. Haddaad gurigaaga intaad tagta albaabka soo xirato, nafaqoy hoodii aad tiraadid, dalaq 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 dalaq, ilaahoy barakee, ilaahoy barakee, dhig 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 dhig, soo dhiig celisid, soo tabar celisid, soo qoyaan celisid, soo caadi celisid, haddaa u tagto, indhahaadaa kuu macalinay tiri Soomaali. Bal fiir hadalkaasoo hiilo u galo. Already waad ogtaa 2 bilood oo isku xigta, 3 bilood oo isku xigta, dhiig iskiisa u imaanaya. Tabartaaduna waa qabo celi, hurdadaada waa banaanka, musqushaada waa diyaar, wax dhibaato hadda ku liicaya male, habiyaa tahay. Just waxaad rabtaa inay wax isbabedeleen hormoonka gudihiisa inaad ogaatid. Haa, asiga isma bedelin. Marka baaristii ka bacdi wuxuu ku yidhi weli waa halkeedii. Warqadii si qaarkood laguma karo. Inaa barataa lagaa ilaalinaa. Haddaad mar barato hormoonkaagii leveladiisa oo aa ku shaqaysato la dadaalkooda ama la tacaalkooda, cidna kuma karayso. Weliga Allahana waa itusay itaabsii hormoon walba levelkiisa. Gabar jirtaa waxay tiri balwad camal oo ii qabtaa inaan ogaado waa meeshuu sii maraa, ma isbedele pointyadiisi, ma isbedele ugxaantii, ma kortay, levelka ovumka waa intee, dhidhidhidhidhid, saasaa u daba ordahay tiri. Hadda waxaan bilaabay tiri inaan jirkayga xisaabiyo, bowdada cabiro, gacanta cabiro, caloosha cabiro, miisaanka cabiro, levelka saasaa ula socdaa, dhag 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 dhag. Nafteyda markaan ku mashquulay tiri adduun warba uma haayo. Dumarkii aan la sheekaysan jiray kulligood telefoonka ma qabtay tiri. Waa fiicanahaan u qoraay tiri, ama marmaraa u duuba, waa fiicanaysee tihiin. Heblaaye, maxaa kugu dhacay? Intee ka dhacday? Macduunaa noqday tiri. Maxaa dhacay? Wakaalad dhanaa igu furantay tiri. Dhinac burooyinaan ka sifeynaa, dhinac da' haysa ugxaanaan korinaa, dhinac stressaan jirka ka baabi'inaa, dhinac sokoraan jirka ka safeynaa, maxaan ku leeyahay, dhinac intaan wax ka sameynaa, subagaan beerka ka sifeynaa. Maxaa dhici tiri? Anahaba mashquule. Saasaa layska rabaa. Marka wax walba wixii fiican doono doono, Ilaahayna ha kuu sahlo, Ilaahayna baraka ha kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Markaa isla tacaalaysid, wax kasta oo laguu qabto waa daqiiqado. Adiga taada daqiiqada maaha, ilaa hurdadaada, ilaa soo jeedkaaga, ilaa wax walboo qabanaysid, dabiibkaaga ku daba socdo, qada quraacashoo ku daba socdaa. Laakiin qof hadduu wax kuu qabanayo waa biidho biidho, waa marmar, waa saacadaha qaar, waa kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, waa uun yaa ku dhufsee ku dhaqaaq waa. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Adduunyo howlu kama dhammaato, dabiibii dadaal waa muujad iska socoto. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Saaxiibtinimo wanaagsan. Isku roonaa layiri ma ruqato, isku rooroonaada. Da'ba da'da kaloo ka dambaysana roonaashada sii labalaaba Ilaahay idankiisa. Mideeda kale, ku talagal dhaqaalaha. Hadduuna ku ciilaynin da waa okay, dhaqaala war kama taagno. Hadduu ku ciilaayane haddii waxaa la rabaa farasuufo yaa aqool daray tiri Soomaali, abaar guuraysa waa ka daran tahay. Ha isdhihin lacag ma haysto, dabiib ma samayn karo. Gurigaaga adoo joogaad raadsan kartaa xal. Ammaantaad naftaada ammaanaysa dabiibkaaday ka mid tahay. Iyow habeenkii fiidka seexanaysa Ilaahay idankiisa dabiibkaagay ka mid tahay. Ducadaa saacad walba aad Ilaahay baryayso, saacadda saacad kheyr la Allah nooga dhigay, dabiibkaagay ka mid tahay. Baarinimada iyo xasilka dabiibkaaday ka mid tahay. Cunto dabiici dawo Allah kuugu daray ood cunaysid, qudaaraha iyo salarada iyo bocoradii, dabiibkaagay ka mid tahay. Maxaaba dawo fiican iyo daryeel fiican lagu gaaraa? Levelkii koowaad baad badiiday inaad fahantee. Levelka koowaad geed iska saar, levelka labaad geed iska saar. Isku roon maxay tiri Soomaali ma ruqato. Ha isku ruqani. Marka saaxiib, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hubaal riximku waa clever. Clever waxaa laga wadaa waa smart, waa aqlilow. Saacad minallaahina waa ku jirtaa. Gabadhaa 60kii 70ka gaartay ma ku howl jirto howlahan. Da'da wuu ku shaqeeyaa saacaddaa. Haddaad da'daa ka meemeeraysato, xilli waxaa jirta da'daas aan waxba laga qaban karin oo ku qaada ay tahay.
Xilligaas waa 70 jirkii, 60 jirkii wixii ka dambeeyo. Ku qaado waa. Marka ku qaado yay ku habboon tahay? Waa dadka da'da gaaray. Marka soo dhawaada, welcome. Intay da'da kuu hiilinayso waxbaa iska daba dhiganin, Ilaahayna ha kuugu kaalmeeyo dadaalkaaga. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waa inooya casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, fadlan ha iska iloobinina inaad ducaysataan, noo wada duceysaan anaga dhan. Hayaha saaxiibayaal, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.